Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan caawa, haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey hogaamiya Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa lasoo werinayaa inuu si rasmi ah haatan u saxeexay toogashada Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo taliyihii ciidanka militariga Somaliland ee aagga Laascanood ahay, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen kooxaha wanta. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay xilligan xogta ku saabsan qorshaha dilka maxaabiista Laascanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr isku day oo kala duwan loo sameeyey, islamarkaana uu doonayo inuu arrintaasi ku hor istaago, waxaa haatan si weyn kaga dhiidhiyey beelaha Dhulbaante iyo sidoo kale Warsangeli oo diiday in lasii daayo dhammaanba maxaabiista duqeynaysa Laascanood iyo eriyadeeda. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababaha haatan keenaya tallaabadan inuu qaato madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu gaashaanka u daruuro. Maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan, haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya iyo sidoo kale Narendra Modi ama ra-iisul wasaaraha dalka waa dalka Hindiya way kulmeen, waano culus ayayna haatan wada gaareen. Maxay tahay sababta haatan? Waxaan kula wadaagi doonaa ay gorfeeyeen Hindiya iyo Soomaaliya, xilli Hindiya ay noqon lahayd mid kamida wadamada haatan ugu horeeya ee ku dhawaaqi lahay aqoonsiga Somaliland. Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Xubno kasoo goosto maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxay isku dhibeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, xilli khasaaraha soo gaaraya argagixisada Al-Shabaab oo kordhay maalmihii tegey. Maxay ka dhigan tahay ayaan sidoo kale daawadayaal eegi doonaa. Waxaan kugu wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena Masar gaashaanka ayay u daruurtay war si weyn loogu faaqiday baraha bulshada, islamarkaana sidoo kale warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale kuwa caalamigaaba saacadi lasoo dhaafay ay tabinayeen. Haddaba Masar xilligan ma waxay doonaysaa inay dhabarka ka toogato saaxiibkeeda koowaad ee Geeska Afrika ee Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse ka dhigan tahay tallaabada ay qaadayso? Warbixin ku saabsan, gorfeen iyo sidoo kale faaqidaad dhammaystiran ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan, haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo biri daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garee, share garow la sii wada asxaabtada aragtaan, qaybta faaladan ugaad ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaawno daawadayaal. Sidaad hordhaca barnaamij wareedkeena haatan kaga bogateenba, warar kala duwan oo aan kasoo xigeynayno saraakiil yeelay wareedyo kala duwan oo xilkas ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye haatan uu si weyn kaga fikirayo inuu aqoons waa in uu haatan saxiixo toogashada Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale qaar kale oo iyaguna ka mid ah saraakiisha muhiimka ee ku xiran aagga Laascanood. Wararka soo baxaya oona ku heleen saraakiil iyo wareedyo kala duwan oo xilkasa ayaa waxay faaqidayaan in Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan haatan la doonayo in lagu fuliyo toogasho aan maxkamadi xukumintaasi oo si gaara ay u fuli doonto dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, si ay sheegayaan wararka soo baxaya. Waxaa la sheegay in arrintan in dhawaanahan waawaano kala duwan iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo Villa Soomaaliya gadaal ka taagneed haatan si toosa loo diiday, isla markaana sidoo kale gacan haadiskiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaantiisa fashilmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo saddex madal waxa uu ka sheegay inaan la aqbali karin in haatan maxaabiis wiilal Soomaaliyeed maxaabiis ahaan loogu haysto mid ka mid a magaalooyinka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi mid aan la qaadan karin ku tilmaamay qorshahaasi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dhallinyaradaasi Soomaaliya laga sii daayo xabsiyada si ay dadkooda iyo deegaankooda dib ugu noqdaan. Xilli uu ka hor hadlayay furitaanka kala fadhiga toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in haatan dadka reer Waqooyi Bari looga baahan yahay in arrintaasi ka dhabeeyaan, islamarkaana sidoo kale sii daayaan wiilasha maxaabiista ay ku xidhan Laascanood iyo sidoo kale eriyadeeda. Sidoo kale Xasan Sheekh mar uu ka qayb galaya xafladda caleemasaarka oo munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayuu sidoo kale mar kale ku celiyay go-aankiisa in la sii daayo maxaabiista ku xiran Laascanood. Waxa markaas ugu baaqay hogaanka sare ee Waqooyi Bari Soomaaliya in arrintaasi dib loogu laabto, islamarkaana sidoo kale haatan laga fiirsado, sida markaasi uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse beelaha Dhulbaante ayaa u muuqda haatan inaysan arrintaasi dheg jalaq u siinin, iyaga oo Firdhiye garabka helayana aysan fulin dhammaanba soo jeedimihii ka yimid.
Dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Docda kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, ayaa oo haatan ku sugan Indiya, ayaa kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, mudane Narendra Modi, intii lagu guda jiray shirka u dhexeeya wasiirada arrimaha dibadda ee Hindiya iyo Carabta, kaasi oo lagu qabtay magaalada New Delhi. Wasiir Cabdisalaan ayaa ka mid ahaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ururka Jaamacadda Carabta, kuwaasi oo la shiray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Hindiya, mudane Narendra Modi, waxaana ay kala hadleen arrimo ku aadan iskaashiga labada dhinac. Kulankan ayaa sidoo kale asaan u ah tallaabo muhiima oo loo qaadi doono ama loo qaaday xoojinta iskaashiga u dhexeeya Hindiya iyo dalalka Carabta, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya oo arrintaasi looga hadlay. Waxaa kale oo diiradda la saaray horumarinta wada shaqeynta, wadahadal wax ku oola iyo sidoo kale iskaashi dhaba oo gacan ka geysanaya xasiloonida iyo barwaaqada wadajirka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo hadlay wuxuu mar kale caddeeyey sida ay uga go-an tahay waa diblomaasiyad dhismeed oo heer gobol ah iyo sidoo kale dhisidda iskaashiyo miro dhal ah oo wax ku ool ah oo danaha iyo horumarinta waa wax ku ool u ah danaha iyo horumarinta shacabka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo Jimcadii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Ambassador Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, iyo dhigiisa dalka Hindiya, Doctor Subrahmanyam waa Jaishankar, ugu heshiiyey in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu xaqiijinayo iskaashiga u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Hindiya. Hindiya iyo Soomaaliya waxay xiriir diblomaasiyadeed sameyseen sanadihii hore ee xornimada Soomaaliya kadib, waxaana Hindiya ay sii waday xiriirka iyo wada shaqeynta iyadoo adeegsanaysa shabkadeeda wakiilada diblomaasiyadda, xitaa kadib markii ay xirtay safaaraddii Muqdisho xilligii dagaalada sokeeye. New Delhi ayaa sidoo kale door weyn ka qaadata dadaalada caalamiga Soomaaliya la xidhiidha oo ay ku jiraan ka qaybgalka howlgallada Qaramada Midoobay iyo joogitaanka ciidan badeed oo muddo dheer ka socda gobolka ballaaran, sida ku xusan qoraalada rasmiga ee wakiilada diblomaasiyadeed ee dalka Hindiya, markaasi ay ku faahfaahiyeen doorka Hindiya ee guud ahaanba arrimaha Soomaaliya. Docda kale, dowladda Masar ayaa beenisay in la joojiyo baasaboorka Soomaaliga ah ee lagu dalbado fiisaheeda, kadib markii baraha bulshada lagu faafiyo saacadi lasoo dhaafo warar la xiriira hakinta ama in la hakiyo baasaboorka Soomaaliga in lagu tago dalkeeda, islamarkaana fiisada lagu dalbado. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Egypt Air ayaa waxaa lagu sheegay in aanu jirin go-aan ka soo baxay dowladda oo lagu joojiyey baasaboorka Soomaaliga ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku tagaan halkaas. Waxaa kale oo sidoo kale intaasi ay kusoo dartay in xitaa haddii lagu soo wargelin, waa xitaa aan lagu soo wargelin wax isbedela uu ku yimid socdaalka Soomaaliya iyo Masar oo haatan ah laba dal oo saaxiiba ah, islamarkaana wadaaga iskaashi dhinacyo kala duwan ah, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Masar horey wada gaareen. Waxaa kale oo sidoo kale ay sheegteen dhammaan waa dhammaanba rakaabka safraya Qaahira ay si caadi ah ku wada karaan safarkooda, islamarkaana aysan jirin wax isbedela waqtigan. Shirkadda ayaa ugu dambeyntii xusay inuu haddii uu jiro isbedel cusub in ay si rasmi ah ula wadaagi doonto dadka Soomaaliyeed ee ku safraya aaggaasi, islamarkaana u boqolaya si ay ula socdaan xaaladda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda beenisay warkan, iyadoo hay-adda socdaalka ee dadka Soomaaliya la wadaagtay faahfaahinta degdega ee Masar, islamarkaana sidoo kale arrintaasi guud ahaanteedaba ay gaashaanka u daruurtay, sida laga dheehan karay qoraalka ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda waa shirkadda diyaaradaha ee Qatar, waa Egypt Air, oo arrintaasi ka hadlaysay. Laba xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaabna gelinkii dambe ee Jimcihii waxay isku soo dhiibeen ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baar Sanguuni oo gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo lagu soo dhaweeyey deegaanka. Xubnahan ayaa kasoo fakaday khawaarijta kadib markii ay u adkeysan waayeen, sida ay sheegeen, culeyska ay haatan wajahayso kooxda oo lagu hayo weeraro joogta iyo sidoo kale gulub ballaaran oo ka dhan ah burcad diimeedka Al-Shabaab. Labada nin oo isu soo dhiibay ayaa magacyadooda ku kala sheegay Axmed Mustafe Aadan iyo sidoo kale Ismaaciil Aadan Ibraahim, waxayna wateen hubkooda, sida ay sheegtay ama sida ay sheegay saraakiisha Jubbaland. Raggan ayaa si gaara ugu hubaysnaa qori BKM ah, qori AK-47 iyo sidoo kale booshkiisa, sida ay muujinayaan sawiro ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay inay hayaan ama inay hayeen xogta raggan, waxayna kasoo tageen agagaarka jiinka webiga, halkaasi ay ku dhuumalaysanayeen maalmihii lasoo dhaaf. Waxaa haatan sii kordhaya.
Tirada xubnaha ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab isku soo dhiibaya ciidamada kadib markii jab culus lagu gaarsiiyey dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbooyinka. Xaaladda deegaanada ay ka dhaceen howlgallada ayaa weli kacsan, waxaana ciidamadu ay sii wadaan bacsiga xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ee ka firxada halkaasi. Saa noqotee, xubnaha haatan isu soo dhiibay ayaa lagu hayaa xarunta taliska, waxaana waxaa ku socda baaritaan dheeraada, iyada oo la gudbin doono ama loo gudbin doono xarumaha dhaqan celinta oo muddo lagu hayn doono si ay haatan u gutaan waajibaadkooda, islamarkaana sidoo kale looga hortago inay mar kale u laabtaan fikirkii argagixisanimada. Guud ahaan daawada, barnaamijyadeedkan halkaasi inaga dawan usoo biray, islamarkaana kamid noqo saaxiibadan ku xiran muuqaalka la gare share garow la sii wada asxaabtada aragtaan qaybta faladan greb. Oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Haddii aad naga daawanayso bartaa kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre, xukuma channelkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee leh xogaha wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sida iyo nabadgelyo, nabaadino kulanta ammaanaa lah.